Asxaabta qaaliga ah, alaabtan waa alaab loogu talagalay korka in lagu masaajeeyo, lagu dhaqo, lagu nadiifiyo. Waa korka, wejiga ma ahan. Alaabtan waa ka heli doontaan sidaan u suubiyey, insha Allah. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad daawo. Haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like sidoo kaleeto, siina share gareyso si ay asxaabta kale u arkaan ugana faa'iideystaan. Alaabtan waa ka heli doontaan haddii Alla idmo. Waa masaajka korka lagu dhaqo, korka dhan ayaad ku nadiifinaysaa inta aan wejiga ka ahayn. Marka wixii aan ka suubiyey ila daawo haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waad ka heli doontaa haddii Ilaahay idmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaa igu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabay, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, sida aragtaanba, Qurux Dumar iyo baaquligeedii waa kanaa. Maxaan rabaa inaan maanta idin suubiyo? Waa habeen, maalin maahan, waa habeen. Maxaan rabaa inaan idin suubiyo insha Allah? Waxaan rabaa alaab korka lagu dhaqaayo oo fudud inaan idin suubiyo, alaabtaasoo aad iyo aada u fudud oo aad ka heli doontiin. Waa scrubka korka lagu dhaqo. Step one ayaan rabaa inahan, maxaa lahay, cawada idinla share gareeyo. Step two insha Allah waa idiin soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin hadda waa step one insha Allah. Marka haddaa videoga ka heshid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso si ay uga faa'iideystaan asxaabta kale insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, haddii Ilaah yidhaahdo, hawsheenii ayaan gudagalaynaa haddii Ilaah idmo. Marka maxaa la dhahaye, halkan waxaan ku haystaa waa glass halfkiisa oo sokor ah ayaan halkan ku haystaa. Waa aragtiin sooma? Sokorta noocay rabta ha noqoto, sokor un waa sokor, noocay rabto ha ahaato, muhiim ma ahan madow iyo. Marka muhiimaddu waa un sokor, noocay rabtaa ku ahaato. Marka insha Allah, maxaa rabnaa inaan kusoo darsado? Maxaa rabaa inaan kusoo darsado haddii Ilaah yiraahdo? Waxaan kusoo darsanayaa malab. Malabkuna ha ahaado malab saafi ah insha Allah, malab saafi ah ha ahaado. 2 qaado ayaan ku darsanaya haddii Ilaah idmo. Malabku waa ogtihiin faa'iidada uu leeyahay, waa fitamiin, maxaa la dhahay, oo aad iyo aad u wanaagsan oo fitamiin ah haddii la cuno iyo haddii macnaha mala cuno ma waa la cabaa miyaha, haddii la isticmaalo oo maxaa dhahay afka laga isticmaalo iyo haddii korka loo isticmaalo, wejiga loo isticmaalo, meel walba haddaa u isticmaashid, malabku waa daawo. Marka weytin uu leeyahay, fitamiinaad uu leeyahay. Marka insha Allah saasaan isugu soo daray. Malabkuna waa malabkii saafiga ahaa, asxaabta qaaliga ah, waa malabkii saafiga ahaa. Alaabtaanaan ku dhahay waa ka faa'iideysiin. Haddii aroos aad tahayna kaba sii daranbo. Aawa gabdhihii aroosyada ahaa yaa, ama marwo haddii aad tahay yaa, aada uga faa'iiday insha Allah. Marka maxaa rabaa haddana inaan kusoo daro haddii Ilaahay idmo, asxaabta qaaliga ah? Waa ila arki doontiin waxaan kusoo dari doono. Soo raad ahaadaya. Hasdhihina Qurux Dumar hal qaadale mee qabtaa hasdhihinayaa. Waxaan kusoo diri rabaa, dadaa saas u fikiraya mogt, anina waa sida ii geenayso. Okay, liin ayaan kusoo darayaa. Liintu waa inay ahaataa liin biyo leh, waa inay tahay insha Allah. Marka miraha.
Iska bixi. Laba xabo liina lagu darayaa, laba xabo liintuna waytan leedahay, fitamiina leedahay, waa wada ognahay sooma? Laba xabo alaabtan waa keeni doontaa haddaad, maxaa la dhahay, isku dhaqdo. Waa korka, asxaabay, alaabtan korka waaye, korka waaye, si kale u fahmina. Jeexii kale ugu dambeeyey. Liinta liin aada biyo u leh waa. Waa isku qasay marka, si fiicana isugu qasay. Waxaa la rabaa si fiican inaa isku dhex gasho haddii Ilaha idmo. Aadaan isku dhex gelinaynaa. Markaa saas soo dhexgelisid, weli kooma jooga, asxaabey. Waxaan kusoo darayaa saliid. Saliiddaa doonta ku darso, laakiin hadda aniga waxaan ku darsaday olive oil, laakiin adi midaa doonta isticmaal. Marka waa inay isdhexgashaa saliiddaas iyo alaabtii hore aan isugu darso, waa inay isdhexgalaan oo la kala kasi waayaa la rabaa. Alaabtan massage waaye oo korka loogu talagalay. Waxaan ku dhahay, haddaa isticmaasho oo aad suubsato, aada uga faa'iidey. Wasaqdoo dhan ay kaa dejinaysaa korkaaga, waxay kaaga dhigaya dhiisho qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Waa korka. Muhiimadu waa inaad si fiican isku dhex gelisaa. Saliidda inay ku qarsoontaa la rabaa, oon saliidda laga dhex arkin. Okay. Waa aragtiin hadda wax saliida ma ugu jeediin? Saas isku dhex gasha oo quruxda badan leh. Yaa alaabtan haddaa musqusha la gasho oo korkaaga oo dhan, duudka meel walba, yaa marka ugu horeysa biyaa isku shubee, kadib ayaa, maxaa la dhahaa, waxaa suubinaya alaabtana isku rogay, meel walba iska rogay. Markaad isku rogto kadib, haddii adig burush aa haysato, sida burushku ku fiican yahay inaa aad isticmaasho. Markaas kadib korkaaga dhan aad marisid oo aad ka dhaqdid, qurux ayuu kusoo baxayaa. Marka waxaa fiican mar walba inaa aad, maxaa la, isticmaasho oo aad caag ku shubato, kadib filinjeerka aad gashato.
Ama maxaa la dhahay, haddaada gashanin xataa hadda wax halaabayo ma ahan. Waa sokor iyo, maxaa la dhahaye, saliid iyo malab iyo liin dhanaan. Intaas waa alaab halowdaba ma ahan. Marka caadi xataa meeshaa doonta iska dhigan kartaa, musqushaada dhigan kartaa, gurigaaga meeshaa doontaa ka dhigan kartaa. Marka alaabtan isku dhaq, korkaaga dhan ku dhaq. Scrub oo korka loogu talagalay oo aad ka faa-iidi doontid, asxaabta qaaliga ah. Scrubkan waa step one waay. Step two-ga mar dhow ayaa idiin soo gelinaya haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin kan ka faa-iideyso haddii aa marwo tahay, haddii maxaa la dhahaye aada aroos tahay, aada ayuu kugu fiican yahay alaabtan inaad ka faa-iideysatid. Marka insha Allah wax ku dhibaayo ma ahan, macna oo dhibkuu keenayo ma ahan. Midda kaleeto haddana wax adiga aa haysato waa waxaa banaanka ka doonaysid ma ahan, sababtoo saliiddii way noo taalaa. Saliidda laakiin noocaa doontaa isticmaali kartaa, nooc alla noocaadi aad doontid aa isticmaali kartaa, muhiim ma ahan. Waxa aan ku daray malabkii sidoo kaleeto, malab weynayo guryaheena. Intaasoo dhan waa haysataa, laakiin korkaagan ku dhahay wuxuu ka dhigayaa aada ayuu massage uga dhigaa, qurux uu ka dhigaya korkaaga. Ku clean garay oo si fiican ugu dhaq korka. Waa intaan wejiga ka ahayn, intaan wejiga ka ahayn ayaan ku dhaqay. Nadiif ayuu korka dhankaaga dhigaya, wasaqda dhan adoo ujeed ayuu kaa daadanaysaa. Marka insha Allah, saa hore idinkugu sheegay, waa stepkii koowaad. Stepkeeni labaad waa idin soo gelinaya mar dhow haddii Ilaah yiraahdo, waa isla korka ah insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka faa'iideysatid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ila dhaafin, like sidoo kaleeto, commentiga siina share garee si asxaabta kale u gaarto. Waa idinkasii tegay, waxaan idinkaga sii tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.